Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ku leeyahay gobolka Awdal, ayaa waxa uu si adag uga jawaabay xogayaha xisbiga Kulmiye oo maalinimadii shalay ka hadlay arrimo ku saabsan tabashada reer Awdal ay ka qabaan kuraasta baarlamanka Somaliland. Maxamed Aadan Suldaan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in gobolka Awdal ay doorasho ku galeen 13-ka xildhibaan ee gobolka Awdal uu ku leeyahay kuraasta baarlamanka Somaliland.
Ugu horeyn waxaan ka hadlayaa mowqifka aanu leenahay ee ah doorashada golaha wakiilada Somaliland inaanaanu ku gelayn saami qaybsi hadday aanu nahay gobolka Awdal. Taasi waa qodob. Qodobka labaad een doonaya inaan dul istaago waxa weeyaan nimankii xalay toole ka hadlayay TV-ga, inankii xogaya ahaa, muxuu ahaa magaciisii, Waxded, Mustafa Waxded lahaa. Mustafow walaal, waxaan kuu sheegayaa waxaad xalay toole TV-ga ka lahayd adiga iyo nin xildhibaan oo caytamayey oo isagana Bukhaari la idhaah, waan usoo noqon doonaa isagee. Waxaad TV-ga ka sheegaysa xalay toole 1960-kii in reer Awdal qaabkii ay doorashada, qaabkii xildhibaanada loo soo xulay wakhtigaa saamigii la qaatay inay qaataan. Waxaan kuu sheegayaa, aad baan kuugu mahadnaqayaa. Siyaasadda Somaliland weli waa qofkii teetal xisbi haysta ama xukuumadda Somaliland ku jira ee sheegay 1960-kii inay cadaaladi dhacday. Somaliland marka la yidhaahdo maxaad ka goodeen, laba qodob baa la sheegaa. Waxaa la sheegaa kow, cadaalad darre 60-kii dhacday, waa sida dastuurka ku xusan. Laba, waxaa kaloo la sheegaa xasuuq, walow anu aanan xasuuqaanu aanan la qabin, anu dadkii la xasuuqay kamaan soo jeedin wakhtigaa xasuuqa iyo hawshaasi. Anu waxaan difaacaynay qarankii ummadda Soomaaliyeed baanu difaacaynay reer Awdal haddaan ahayn. Sida idinkuna aad u taqaanaan faqash, waanan ku faanayaa, kaman cuqdadna kama qabo. Waxaan kuu sheegayaa 1960-kii haddaad leedahay waxaynu ku qaybsanay cadaalad baa dhacday, maxaa magaalooyinkii waqooyiga Soomaaliya ee SNM u baabi'isay? Hadday ay leedihiin mar cadaalad daraanu ka tirsanaynay baanu taliskaa ula dagaalamaynay, maxaa wixii oo ummadihii u dhimatay? Maxaa burburka intaa la egu dhacay? Hadday cadaalad ahayd, Mustafa Waxdadow, maxaa cadaalad darra haddaanad ka soo cararin, maxaa soo dhibaatay maxay u dhaceen? Go'itaanka Somaliland cadaalad darruu ku yimid baa ayay ahayd sidii dastuurka ku xusnayd. Adna shalay TV-ga waxaad ka lahayd cadaaladii ugu fiicnayd 60-kii bay ahayd, reer Awdalo 60-kii baynu ku qaybsanaa bay lahayd. Hadday 60-kii ahayd iyo hadday 90-kii ahaydba, gobolka Awdal doorasho bilaa saami qaybsiya ma gelin. Qodobkaasi waa mid biyo kama dhibcaana. Daraatii ku horreysay waxaa ka hadlayay halkaasi, mataqaanaa, buugta, meeshii buugta, carwadii buugta lagu soo bandhigayay, waxaa ka hadlayay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ka hadlayay, Axmed Yaasiin Shaacali. Waxaa isaguna goobtaa ku taageeray saami qaybsiga inaan gobolka Awdal ku gelayn bara saabka awoodda badan leh gobolka Awdal, Cabdiraxmaan baa isaguna ku taageeray. Waxaanu aaminsannahay qadiyadeedu way ka weyn tahay xisbiyo yooyootama. Haddaad shalay TV-ga usoo fadhiisatay xisbi kula yoyootama, annagu xisbiyaanku kulama hadlayo, inankaanu kumana arki jirin TV-yada inta badan. Arrinteeda adeerkaabaa ogaa, adeerkiisii kalaa ogaa, ka maanta joogay adeerka ayaa ogaa, afkiisa ku hadlaysaa ogaa. Kuma gelayno doorasho bilaa saami qaybsiya Soomaali gobolka Awdal kuma gelayno. Anugu waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Waddani, ka xaqa ule baan ahay gacantiisa inuu ku qoro xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamanka, ninka saxiixiisa ay ku baxaysay xaqa ule baan ahay. Ma qorayo doorasho bilaa saami qaybsiya, kumana gelayno.
Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo shalay kasoo yeedhay xildhibaan Bukhaari oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Isagoo ka jawaabayay arrimahaasi ayaa waxa uu sheegay.
Waxaa kaloon soo noqonayaa inanka Bukhaari la idhaah, xildhibaan Bukhaari, ku daali maayo. Xalay wuxuu u hadlayay reer Ceergaabo. Reer Ceerigaabo waddadan walaalnahay, wax badan inaga dhexeeyaan. Xadaaradda Soomaalida iyo jinsiga Soomaaliga halkuu ka soo bilaabmay baa lagu tiriyaa gobolka Sanaag. Waayo aan darro Bukhaari inuu isku sawiro. Bukhaariow, kii hadli lahaa maanta ma tihid. Siyaasaddaada anigu aad baanu aqaanaa, xog badan baanu haynaa, waa lagu yaqaanaa, Somaliland caan baa ka tahay. Waxaa tahay dadka ku shaqeeya siyaasadda dhidig, waxaana tahay mid maalin walba cidda guulaysatay inuu daba cararo go'aansaday. Waar dhibta gobolkaagii ka taagan miyaanad war u haynin?
Sanaag waxaa ka dhacay maanad war u haynin, waxa ka taagan dhiig daadanaya maanad war u haynin. Ma waxaa kaala qurux badnaaday inaad gobolka Awdal cay ugu soo fadhiisato? Waa nasiib darro kuu gaara adiga. Reer Sanaag waxa ayaan darro ku ah inuu kaasi xildhibaan u ahaado, aan runta iyo beenta kala aqoon ee aan kala sheegayn xaqiiqda halka ay taallo iyo halka maalawaalku yaallo. Bukhaari ku daali maayaanu, isagu waa nin siyaasaddiisu mar walba dhidig tahay. Halkaa isagana iga dhig. Waxaan ka hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, magacaabi kasta oo aad magacowdo, marka reer Awdal aad wax magacaabayso, intaad xilalka isku shaandhayso iyaad ka dhex saartaa xil reer Awdala. Waxaad ka dhex saartay xilalkii hore, waxaad ka dhex saartay hay'adda shaqaalaha. Markii hore jananada, janankii madaxtooyadaad ka dhex saartay oo aad ka dhex saartay. Maanta waxaad ka dhex saartay hay-adda waddooyinkaad ka dhex saartay. Ma nihin dad shuhalaa, waanu ku arkaynaa halkaad wax ku waddo. Reer Awdal waxaan leeyahay, digrootooyinka madaxweyne Biixi baa idinku filan waxaad ka sugtaan. Waxaa kale iyaduna ayaan darro ah, maxaa maalin walba marka reer Awdal, siyaasi reer Awdalihi ka hadlo waxa gobolka Awdal u danta ah, maxay u damqadaynimada Hargeysa joogaay? Waa su-aalan reer Awdal weydiinayo. Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar baa waxa uu ka hadlay hoteelka Rays buu ka hadlay. Waxa uu ka hadlay saraakiishii laayay. Waxa caytamiyey Xinif, waxa caytamiyey Xasan Gaafaadhi, waxa caytamiyey rag fara badan baa caytamayay oo lahaa heer local buu noqday. Ma maalinta uu localka noqonaya, maalinta uu dhibta dadkiisa haysata ka hadlana, siyaasiga reer Awdal ma local baa lagu tilmaamaa ood ku tilmaantaan? Shalay toole Axmed Yaasiin Shaacal ayaan la hadlay. Xalay toole waxaa hadlayay intaasoo nin baa hadlaysa. Maxaad u damqanaysaan marka siyaasi reer Awdalihii Boorama yimaado?
Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.